Xuska maalintii Soomaaliya ay qaadatay xorriyadda ayaa ah mid sanad waliba markii la gaaro 1da Luuliya lagu xuso guud ahaan dalalka Soomaalida ay joogaan. Wixii ka dambeeyey markii dalka uu burbur ku yimid, waxay Soomaalida u kala hayaameen dalka dibaddiisa qaab weliba ha ku noolaadeene. Waxaana dadkaasi ay yihiin kuwo mar waliba aanan iloobin, xusuusna ku reebtay xilliga xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Soomaaliya soo gumaysan jiray in muddo ah. 1960 waa maalin xusuus gooni ah ku reebtay dadkii xilligaasi ku mashquulsanaa sidii lagu heli lahaa xorriyadda, iyadoona nabaddaasi ay ahayd mid in muddo ah Soomaalida ay ku naaloonayeen amaba markaasi ay uga socnaayeen dalal badan oo ku yaala qaaradweynta Afrika oo mar dambe iyana xorriyaddii helay. Dadka qaarkood inkastoo aysan aqoon buuxda u lahayn, haddana waa kuwo markaasi dareenku nool ama dareenku gaar ah xilliyada caynkan oo kale markay Soomaalida ay xusayaan xuska sanad guuradaasi, taa oo markaasi ay u soo samaystaan amaba ay soo agaasimaan munaasabado ay ku soo xasuusanayaan xilligii gumaystaha iyo ayagoo markaasi ka sheekeeyay taariikhdii dalka uu soo maray iyo siyaasiyiintii iyo heerarkii kala duwanaa uu dalka soo maray. Waxaana inta badan dhacda in Soomaalida ay xusaan ama munaasabooyinkaas ay ku soo xusaan guud ahaanba taariikhdii Soomaaliya ay soo wada martay. Maraaxiil badan ayaa dalka uu soo maray, waxaana hoggaan u ahaa in muddo ah wadaniyaal oo uu markaasi horkacay Axmed Gurey, Xaawo Taako iyo weliba Dhagax Tuur, ayadoona dhanka kale ay jireen aqoon-yahano markaasi aqoontooda diimeed la kaashanayay dhanka wadannimada uu markaasi ka mid ah Sayid Cabdulle Xasan oo ugu dambeyntii ku guulaystay in uu meel cad uga soo haro gumaystihii dalka Soomaaliya. Waxaana jirtay in muddaha in Soomaaliya ahayd mid ku naaloonaysay xorriyad amaba raadinaysa xorriyad aad u dheer, taa oo ugu dambeyntiina gacantooda si fudud uga baxday. Soomaaliya waxay yeelatay calan iyo dad midaysan, waxaana dhacday 26-kii Juun oo ah maalin xusuus gooni ah in laba dhinac ay Soomaaliya markaasi gumaystaha u kala haysteen ay markaasi si buuxda u midoobeen. Waxaana jirta in ugu dambeyntii 1da Luuliya oo ah maalintan oo kale amaba calan Soomaaliya ay leedahay mar qura laga taagay dhulka Soomaaliya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya wadaniyaal ka sii daran kuwii hore, waxaana jira aqoon-yahano iyo wadaninimo kuwo isku darsaday oo ku guulaystay in magaca Soomaaliya ay meel toos uga soo harin, ayagoona markaasi habeenii maalin u joogay sidii ay ku heli lahaayeen magaca Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya loo kala qaybiyey ilaa shan qaybood sida ka muuqata astaanta xidigta ee calankeena ku calaamadaysan. Markaan ka sheekeynayna maraaxiishaasi ayaa waxay noqon doonaan kuwo inta badan aan ku gorfayn doono maraaxiisha Soomaaliya ay soo martay. Heshiiskii ugu horreeyey Soomaaliya dhanka waqooyi iyo koonfureed ayaa wuxuu dhacay 60-kii xilligii gumaystaha uu ugu dambeyntii ka bixi doono Soomaaliya. Waxaana dhacday heshiis caalami ah oo ay ku wada midoobeen labada dhinac, taa oo ugu dambeyntiina Soomaalidii xilligaasi joogtay ay ku wada qanacsanaayeen. Heerarkii soo martay Soomaaliya ayaana ahayn kuwo maqaallo gaar ah lagu soo koobi karo, balse waxaa ugu sii muhiimsanaa in xilligaasi Soomaaliya ay yeelatay madaxweynihii ugu horreeyey oo loo doortay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Markii la helay dowladdii iyo calankii Soomaaliyeed ee ay ku midoobeen Soomaalida South iyo kuwa North, ayaa waxaa laga dhaxlay ka mid ahaa in la doorto madaxweynihii ugu horreeyey loona doorto markaasi Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dowladdaasi ayaa waxay durbaba dalka ku soo rogtay ammaan iyo kala dambeyn markaasi guud ahaanba camimishay dhulkii Soomaaliya, waxaana maamulkii dowladdaasi uu ahaa mid u wada sinnaayeen dadkii xilligaasi oo nin jeclaysi uusan ka jirinba guud ahaan. Waxaana dowladdaasi ra'iisul wasaare ka noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa dhacay doorasho, waxaana si sharaf leh u tanaasulay madaxweynihii hore Aadan Cadde, iyadoona loo doortay madaxweyne cusub Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uuna ra'iisul wasaare u doortay Maxamed Xaaji Cigaal oo ka soo jeeda xilligaasi dhanka waqooyiga, taasi oo keentay in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay cajabgeliyaan sida ay wax u soconayaan, maadaama ay noqodeen labada dhinac ee Soomaalida kuwo ku qanacsan waxa ka soconaya guud ahaanba dalka.
Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nolole.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
1969-kii dalka guud ahaan waxaa la wareegay ciidanka qaranka ama ciidanka xoogga militariga Soomaaliya oo inqilaab aana dhiig ku daadan ugu dambeyntii kala wareegay maamulka xilligaasi jiray, waxaana dhintay madaxweynihii xilligaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilligaasi ku jira booqasho. Xisbigii la magac baxay Xisbiga Kacaanka iyo Hantiwadaagga Soomaaliya ayaa si nabada waxa uu kula wareegay xukunkii xilligaasi jiray. Wakhtigaasi waxaa xisbigaasi lagu xasuustaa waxqabad badan iyo in uu ahaa bilowgii burburkii Soomaaliya kadib dagaallo uu markaasi la galay xisbiga waddanka Itoobiya oo ugu dambeyntii sababay in jabhado ay ka abuurmaan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa dalka waxauu xilligaasi ku soo celiyey ammaan iyo kala dambeyn iyo dhaqaalo iyo waxbarasho, isagoona amar ku siiyey guud ahaan in la qoro afka Soomaaliga oo ahaa xilligaasi mid un lagu hadli jiray aanan waxba lagu qori jirin. Waxaana dhacday in dugsiyada waxbarashada ay guud ahaan ku baxaan afka Soomaaliga oo ahayd markaasi natiijadii ugu weyneyd ee laga dhaxlay Maxamed Siyaad Barre. Markii garabkiisii ka baxeen xoogagii xilligaasi adduunka isku bahaystay ayaa waxaa dhacday in Maxamed Siyaad Barre dagaallo uu la galay Itoobiya uu ku guuldaraysto ugu dambeyntii. Burburkii ayaa halkiisa ka bilowday, waxaana abuurmay jabhado siyaasadeed iyo ururo markaasi ku soconaya magacyada SS uu ka mid ahaana USC oo keena burburka haatan weli uu dalka kusii jiro. Dadkii taageersanaa USC Xamar loogu yimid ayaa waxay ahaayeen kuwo aad ula dhacsan waxyaabaha USC ay samaynayso, waxaana jiray in jabhadahaasi ay sidoo kale ka kaceen dhanka waqooyiga oo mar qura lagu kacay xukuumaddii xilligaasi jirtay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ayaa ugu dambeyntii Raadiyo Muqdisho ka hadlay markii uu ka bixi rabay, waxa aan hadalladiisana ka mid ahaa.
Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bildhaqaysiga jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco wax ka foolxun ma jira. Guryaa la dhacahayaa, maryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacahayaa, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanaya, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Tan kaleeto waxay la tahay nin walba waa ogyahay baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan odhan jiray biyo sacbadaada looga dhergaa. Haddaynaan u jeedsanan intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saaranno, waan ogtihiin in laga soo saari karo, beeraha laga soo saari karo, badda laga soo saari karo, xoolaha laga soo saari karo. Haddaynaan xagga u jeedsan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doontaa ayaanu in lays cuno. Haddee markabkii jinoo la sugi jiray waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad samaynay inayan isagana waxba kusoo soconin. Marka soo beeraheenna iyo baddeenna iyo xoolaheenna isma hudhana. Waxaa loo baahan yahay halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo. Khayr ku jiraa fidnada ma jirto ee khariya adduuntoona. Aad baan ugu celcelinahayaa aniga oo aan runtii ka urxun inaan hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad mooddo inaan cudurdhag jira u siinin. Haddana waan ku xajinaya, waanaan ku celcelinayaa inay u dhaqaaqaan, inay beerahooda fashaan, baddooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya. Arrimaha kan matalan dadka sadeeradoonka ah waxaan kula talinayaa arrintaas waa la hayaa, lagamana bixin, weliba waa lagu jira, waan la gaari doonaa. Matalan ka soo qaad ninkiile Maxamed Siyaad hadduu meesha ka kaca, anigu waa nabad baan qaadanaya. Maxamed Siyaad meesha fadhi.
Markiiba waxaa u muuqday in UAC ay dagaaladii ku qaadeen Maxamed Siyaad Barre iyo xoogagiisa ay ku guulaysteen, balse natiijada maysan noqon sidii UAC ay u rabtay, oo waxaa durba dhacday in xoogagii ku wada midaysnaa magaca UAC ay dib isugu laabtaan, ayagoona dagaallo markaasi qaab qabiil uu ka bilowday guud ahaanba dalka, gaar ahaan dhanka koonfureed ayaa waxaa ka dhacay dhiigag badan oo xilligaasi laamiyada magaalada Muqdisho ay ku bariyeen dhowr maalmood meydadka dadka shacabka ee madaafiicda arxandarrida loogu garaacayay xilligaasi.
Nofembar 17-keeda 1991-kii, awooddii dagaalkii u dhexeeyey qabaa'ilkii ku dagaalamayay magaalada Muqdisho ee Caydiid iyo Cali Mahdi ay kala hogaaminayeen ayaa isu beddelay qaab qabiil, ayadoona dagaalkaasi uu ahaa kii ugu xumaa oo dhiig Soomaali uu ku daato. 9-kii Maarso 1992-kii, qabaqablayaashii isaga soo horjeeda ayaa waxay wada saxiixdeen heshiis xabad joojin ah oo markaasi abaabushay Qaramada Midoobay, laakiin ugu dambeyntii aanan suuro gelin. Abriil 24-kii 1992-dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa wuxuu qalinka ku duugay in Soomaaliya loo diro ciidamo nabad sugid ah oo markaasi dagaaladii u dhexeeyey labada dhinac joojiya. Sebteembar 19-kii 1992-dii, qabaqabayaashii dagaale Caydiid iyo Cali Mahdi ayaa ku soo laabtay Muqdisho, islamarkaana waxay diideen in la keeno ciidamo nabad ilaalin. Disembar 3-deedii 1992-dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa go'aansaday in Soomaaliya loo diro ciidamo hubaysan oo nabad ilaalin ah oo markaasi u hogaaminayo dalka Maraykanka. Disembar 9-kii 1992-dii, ciidamada badda Marinis ayaa si toos cagta u soo dhigay xeebta magaalada Muqdisho, kuwa oo loogu magac daray rajo soo celintii Soomaaliya ama howlgalkii rajo soo celinta Soomaaliya. 15-kii Janaayo 1993-dii, wadahadal ay markaasi soo abaabushay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu qabtay dalka Itoobiya ay ku munaaqashoonayeen maleeshiyooyinkii xilligaasi ku dagaalamayay magaalada Muqdisho. Mey 4-teeda 1993-dii, Maraykankii ayaa toos usoo hogaamiyey ciidankii loo soo diray Soomaaliya ee markaasi loogu magacdaro howlgalkii rajo soo celinta. Oktoobar 3-deeda 1993-dii, 18 askari ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa howlgal ay ka sameynaya magaalada Muqdisho waxaa lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada Maraykanka ay markaasi xasuuqeen dad ka badan 18-kaasi. Waxaana laga sameeyey ugu dambeyn filim loogu magacdaray Black Hawk Down, kadib markii diyaaradda Hawk ay Soomaalida kusoo rideen magaalada Muqdisho. Maaj 28-kii 1994-tii, howlgalkii Maraykanka uu ka horkacay Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo soo afjaray. Janaayo 2-deeda 1993-dii, Maxamed Siyaad Barre ayaa ku geeriyooday magaalada Lagos ee Nigeria. Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu noolaa intii u dhexaysay 1919-kii ilaa Januari 2-deeda 1995-tii. Februaayo 28-keeda 1995-tii, ciidamada badda ee Maraykanka iyo ciidamada Talyaaniga ayaa ka qayb qaatay daadgurayntii ciidamada Qaramada Midoobey laga daadgureynayay dalka Soomaaliya. Agoosto 1-deeda 1996-dii, Maxamed Faarax Caydiid ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal uu xilligaasi ku jiray Caydiid. Caydiidna waxa uu noolaa Disembar 15-keeda 1934-tii ilaa Agoosto 1-deeda 1996-dii. 1997-dii ilaa 1998-dii, jaraa'id ka soo baxo dalka Talyaaniga ayaa waxa uu soo sameeyey ama uu soo daabacay qoraallo uu ku caddeynayo faahfaahin dheeri ee ka soo baxday markaasi sun lagu daaday xeebaha Soomaaliya, waxaana suntaasi lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey amaba qandaraaskaasi ay kala saxiixdeen shirkado ku yaala dalalka Yurub iyo Cali Mahdi oo ahaa xilligaasi ka mid ahaana qabaqabalayaashii Soomaalida, kadib markay ku heshiiyeen lacag gaaraysa 80 milyan oo dollarka Maraykanka, sida bayaan lagu soo caddeeyey jaraa'idkaasi ka soo baxa dalka Talyaaniga. May 2-deeda 2000, shir Soomaalida loogu heshiisiinayay ayaa waxauu ka bilowday tuulada Carta ee dalka Jibuuti. Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa loo doortay xilligaasi inuu madaxweyne ka noqdo, waxaana ra-iisul wasaare loo doortay Agoosto 13-keedii ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh oo ahaa markaasi nin dibadda in muddaha ku maqnaa. Juun 5-tii 2001, Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada. May 3-deeda 2002, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ku geeriyooday magaalada Petros ee dalka South Africa. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya intii u dhexaysay 26-kii Juun 1960-kii ilaa 12-kii Julaay 1960-kii. Cigaal waxa uu noolaa intii u dhexaysay Agoosto 15-keedii 1928-kii ilaa Mey 3-deeda 2002. Oktoobar 15-keeda 2002, shirkii 14aad ayaa waxa uu ka dhacay waa dalka Kenya, kaa oo Soomaalida lagu dhexdhexaadinaya. Sebteembar 15-keeda 2003, waxaa lagu heshiiyey axdi kumeel gaar ah oo markaasi Soomaaliya ay yeelato.
Agoosto 2004, wufuuddii ka qayb galaysay shirkii Soomaalida uga soconaya dalka Kenya ayaa doortay 275 xildhibaan, kuwaa oo laga soo xulay qaab qabiil 4.5. Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa madaxweyne xilligaasi ka noqday dowladdaasi, iyadoona ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi uu isna ra-iisul wasaare ka ahaa. Oktoobar 10-keeda 2004, baarlamaanka dowladda kumeelgaarka Soomaaliya ayaa Cabdulaahi Yuusuf waxa uu doortay madaxweyne oo xilligaasi u ekaa amaba ahaaba nin markaasi Itoobiya ay taageerayso. Noofembar 3-deeda 2004, madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare, oo waxa uuna u magacaabay Cali Maxamed Geedi. Disembar 1-dii 2004, Cali Maxamed Geedi ayaa si toosa waxaa loogu doortay in uu ra-iisul wasaare noqdo, isagoona halkaasi lagu dhaariyey. Waxa uuna soo doortay ilaa 27 wasiir oo xukuumaddiisa ay ku shaqayso. Taariikh xun ayaa waxay dhacday Maarj 17-keeda 2005, iyadoona baarlamaanka Soomaaliya uu mar qura isku feeray amaba kuraasu isla dhacay xilligaasi ay ku sugnaayeen dalka Kenya oo uu hogaamiyey ama baarlamaanka uu ka ahaa Shariif Xasan. May 13-keeda 2005, Midowga Afrika ayaa Addis Ababa waxa uu kaga dhawaaqay in Soomaaliya ay u duraan 1700 askari, kuwa oo ka qayb gala ama loogu magac daraba AMISOM. January 5-teeda 2006, waxaa bilowday khilaaf u dhexeeya Cabdulaahi Yuusuf oo xilligaas madaxweyne ka ahaa dowladdaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ahaa markaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxauna khilaafkaas ahaa mid soo jiitamayay, isagoona dhowr waddan oo ka mid ah dalka Yemen lagu dhexdhexaadinaya labadaasi madax. January 30-keeda 2003 waa 2006, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa shaaca ka qaaday in kulanka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya markii uu lagu qaban doono magaalada Baydhabo, waxa uuna guddoomiyaha markaasi joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Febraayo 11-keeda 2006, magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kulan ku yeeshay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, oo markaasi ahaa khilaafkooda mid sii laba jibaarmayey. Febraayo 18-keeda 2006, sideed qabqable dagaal oo badankood ahaa wasiiro ayaa waxa ay samaysteen urur ay ugu magacdareen la dagaalanka argagixisada. 2006 Febraayo 26-keeda, baarlamaanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku kulmay magaalada Baydhaba, iyadoona taa ay noqotay taariikh weyn. Febraayo 28-keedii, Muqdisho ayaa waxaa looga dhawaaqay Golaha Kacdoonka Difaaca Diinta iyo Dalka, kaas oo ay ku dhawaaqeen Midowda Maxaakiimta Islaamiga si ay uga hortagaan isbahaysiga la magac baxay la dagaalanka argagixisada oo markaasi horkacayeen qabqablayaashii dagaale ee xilligaasi ka jira magaalada Muqdisho. Maaj 21-keeda 2006, waxaa Muqdisho ka dhacay dagaal aad u culus, kaa oo soconayay ilaa Maaj 23-keedii, dagaalkaasi oo u dhexeeyay Midowda Maxkamadaha Islaamiga iyo isbahaysiga la magac baxay la dagaalanka argagixisada, oo ugu dambeyntii si xooga looga saaray magaalada Muqdisho. Abriil 21-keeda 2006, xubin ka tirsan isbahaysiga la magac baxay argagixisada la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay in dalka ay ka dhisi doonaan dowlad ay maamulaan, balse ugu dambeyntii ma aysan dhicin. Mey 4-teeda 2006, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa Maraykanka ku eedeeyey in uu gacan siinayo qabqablayaasha dagaal. Maxaakiimta Islaamiga ayaa xilligaasi waxay ahaayeen kuwo guud ahaanba magaalada Muqdisho ammaan ku soo celiyey, ayadoona 6 bilood ay maxkamadaha xilligaasi dhisnaayeen ay ahayd magaalada Muqdisho mid ammaan ahaan laysku hadlayn karo guud ahaanba iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah haatan madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Maxaakiimta Islaamiga, isagoona inta badan ka qaybgeli jiray shirarka iyo arrimaha looga hadlaya maxkamadaha iyo ammaanka magaalada Muqdisho. Juun 14-keeda 2006, Midooda Maxaakiimta Islaamiga ayaa waxay la wareegeen magaalada Jowhar oo xarun u ahayd qabqalyaal dagaal. Sheekh Shariif ayaa isla maalintaasna waxa uu la hadlay reer Jowhar, waxa uuna ku yidhi: "Waxaan idiin wadaa kitaab." Juun 24-keeda 2006, baarlamaanka Soomaaliya ayaa Baydhabo ku ansixiyey Soomaaliya in la keeni karo ciidamo shisheeye, waxaana dalka soo galay xilligaasi wixii ka dambeeyey ciidamo Ethioobiyana oo markii horeba ku sugnaa xuduudda. 125 xildhibaan ayaa ansixiyey, waxaana diiday 73 xildhibaan. Inkastoo khilaafka u dhexeeya dowladda kumeelgaarka iyo Midooda Maxkamadaha Islaamiga ayaa haddana waxaa jiray shirar goonigooni ah oo markaasi la dhigi jiray amaba loo qaban jiray labada dhinac. Juun 22-keeda 2006, heshiis ayaa waxaa magaalada Khartuum uga dhex maray Midooda Maxkamadaha Islaamiga iyo dowladda kumeelgaarka, shirkaasi oo loogu yeeray markaas amabay ku sugnaayeen madaxda dowladda kumeelgaarka.
Iyo weliba dhanka kale madaxda maxkamadaha Islaamiga, kaa oo ugu dambeyntii isna fashil ku soo dhammaada, balse heshiiskaasi ayaa u ekaa mid soconaya oo wax badan ka qaban kara guud ahaanba dalka Soomaaliya. Sebtembar 18-keeda 2006 waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo loogu damacsanaa in lagu dilo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, balse ugu dambeyntii qaraxaasi uu ka badbaaday Cabdulaahi Yuusuf. Sebtembar 24-keeda Midowda Maxaakiimta Islaamiga ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada Kismaayo kadib markii magaaladaasi ay ka baxeen wasiirkii gaashaandhigga dowladda kumargaarka ee xilligaasi Barre Hiiraale oo dagaallo markaasi kula jira dhanka maxkamadaha Islaamiga. January 1, 2007 maxkamadaha Islaamiga ayaa ka baxay magaalada Kismaayo kadib markii ay dalka soo galeen ciidamo Itoobiyana oo markaasi dagaal toosa la galay maxkamadaha Islaamiga. Juun 5-teeda 2007 ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Meles Zenawi ayaa magaalada Muqdisho ka soo degay, isagoona shir gooni ah la yeeshay madaxweynihii xilligaasi Cabdulaahi Yuusuf. Juun 8-deeda 2007 Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo ah madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ayaa wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi, oo markaasi Aadan Cadde uu noolaa 1908-dii ilaa 2007 Juun 8-deedii. Oktoobar 29-keeda 2007 Cali Maxamed Geedi ayaa iska casilay ra-iisul wasaarenimadii kadib markii khilaaf soo kala dhexgalay Geedi iyo Cabdulaahi Yuusuf, ugu dambeyntii ku soo afjarmay in Cabdulaahi Yuusuf uu markaasi ku tago Cali Geedi, waxaana xilka loo magacaabay Nuur Cadde oo ahaa markaasi ninkii siyaasad cusub ka abuuray guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya. Disembar 2-deeda 2007 hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay in sanadka 2007 tirada Soomaalida ee lagu dilay Soomaaliya ay gaartay meel aada u sarreyso, ayadoona ku qiyaasay ilaa 6000 oo ruux tirada la diiwaangeliyey. Disembar 29-keeda 2008 Cabdulaahi Yuusuf ayaa xilkii madaxweynenimo iska casilay, ayadoona guud ahaanba xaaladda Soomaaliya xilligaasi isku beddeshay siyaasad hor leh, waxaana durbaba meesha ka soo muuqday xoogii maxkamadaha Islaamiga ee markaasi wiiqmay oo dib isu soo unkanaya. Januari 30-keeda 2009 kulan ay xubnaha baarlamaan ku yeesheen Jibuuti ayaa waxaa madaxweynaha dowladda gumeelgaarka Soomaaliya loo doortay Shariif Sheekh Axmed uu kaga guuleystay Maslax Maxamed Siyaad Barre tirin la sameeyey codadka dhankaasi codod. Februaayo 13-keedii 2009 madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya oo ku sugan Jabuuti ayaa ra-iisul wasaaraha waxa u doortay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligaas waxay ahayd mid iyana sii badbedelaysa maalin maalinta ka dambeysa, ayadoon ugu dambeyn Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke uu xilka isna iska casilay ugu dambeyntii 2009-kii. Waxaana xilka loo magacaabay haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qurbajoogga Soomaalida oo in muddo 6 bilooda ku sugnaa xafiiska ra-iisul wasaarenimo. Khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ugu dambeyntii waxa uu keenay Juun 9-keeda in ay ku saxiixdaan dalka Uganda heshiis sheegaya in Farmaajo uu xilka iska casilo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed haatan waxa uu doortay ra-iisul wasaare cusub uu u doortay markaasi Cabdiweli Gaas oo ka mid ahaa wasiiradii Farmaajo, waxaana dowladda kumeelgaarka 20-kii ay ku wada dabaaldegeen Villa Soomaaliya, iyadoona meesha uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya Farmaajo, Shariif Xasan iyo madaxweynaha dowladda kumeelgaarka Soomaaliya oo khilaaf xoogan muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka dhex aloolsanaa. Xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxay ahayd mid khilaaf soo kala dhex gelayay xukuumaddii ugu badneed ee yeelatay ra-iisul wasaare, waana ra-iisul wasaarihii saddexaad ay haatan yeelato. Qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Kenya ayaa waxay xaflado u gaar ah maalinta xuska mudan ay waxay u dabaaldegayaan 1-da Luuliya, iyadoona xaflado waaweyn ay ka dhigayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada tan Nairobi. Ka mid ah dadkaasi safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo haatan abaabushay xaflad lagu xusay maalintan weyn ee 1-da Luuliya, halka ururo badan oo ka mid ah Soomaalida ay haatan inta ka wadaan qabanqaabyo munaasabadaasi caynkaasi oo kale ah. Qaar ka mid a dadkaasi oo aan la kulma ayaa ii sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin sanadkan, ayna markaasi nasiib u helin inay dalka dhexdiisa ku xusaan dalkii oo weli nabad ah, maadaama haatan Soomaaliya ay weli ka jiraan dagaallo iyo colaado aan dhammaad lahayn muddo ka badan 21 sano. Faadumo waxay ka mid tahay dadka Soomaalida ee ka soo barakacay magaalada Muqdisho ee haatanna ku sugan dalka kani Kenya. Waxa ayna ii sheegtay inay aada u jeclaan lahayd haatan in ay ku sugnaato magaalada Muqdisho, ayna markaasi 1-da Luuliyo ka xusto dalkeeda hooyo.
Ayadoo markaasi haysata nabad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceygu waa Faadimo Diine Cabdi oo ku nool dalka Kenya, khaasatan xaafadda Islii. Waxaan caawa inta aan ku farxadeyda aan ku muujinayaa sanad guurida dalka 51aad, gumaystihii dalka Ingiriiska markuu naga tegay ee xoroobeen gobolada Soomaaliya ee laisku yidhaahdo Waqooyi Galbeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan ka xumahay inkastoo aan wadanka joogin oo caawa aan ka qayb geli karin, laakiin si fadxada iyo si niyada ayaan ugu qayb galayaa. Markaan haddana dadka Soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa meel kastay joogaan, culimo udiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo khaasatan dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo hadda la magacaabay Cabdiweli Gaas, inay nabadda ka shaqeeyaan si aan u helno xornimadeenii hore ee dalka Soomaaliya.
Ma ahan Faadumo oo keliya dadka haatan ku sugan dalka kan Kenya, balse Soomaali badan ayaa ka mid ah dadka ku sugan dalka kan Kenya oo aad iyana u jecel inay Soomaaliya u laabtaan, maadaama dalkan Kenya uu yahay dalka ugu horeeya ee Soomaalida markay soo cararaan ay markaasi soo caga dhigtaan. Guud ahaan qaaradweynta Yurub iyo Ameerika ayaa iyana waxaa ka jira munaasabada caynka oo kale oo Soomaalida isu abaabulayaan sidii ay ku xusi lahaayeen maalinta qiimaha leh ee 1da Luuliya, waxaana Soomaalida ay tahay mid aanan weli maskaxdooda ka tirtirmin. Xitaa carruurta dhallaanka ee dhowaan lagu dhalay dalalka Yurub iyo Ameerika ayaa haatan waxay yihiin kuwo iyana ka warhaya wacyiga dhabta ah ee ka jira Soomaaliya, inkastoo aysan aqoon iyo caqli buuxa aysan u lahayn ama aysan ka haysan iyo xorriyaddan macaanta badan heerka lala soo maray. Intaas ayaan kusoo afjarayaa barnaamijka gaarka ee 1da Luuliya aan ugu talagalay in aan ku faaqadno. Waxaan u mahad celinaya dhammaan dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee barnaamijka dhegeysanayay. Waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Ayaalna oo haatan ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa ee magaalada Nairobi. Kulanti wacan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.